Waxaan inagu guusha iyo championkaba waa iskala qabsanoo, dee waxaan kuri iska caadi bay ahayd.
Kooxda Los Blancos ee Real Madrid.
Afar kooxood baan soo farayso, koox way reebeen.
Asi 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 Gaana Madrid.
Annaguna de koobkaanu suganay, waanu ogey inaan koobka de meel sii dhiganay.
Noo soo raacina Barca. Madrid ala Madrid ilaa Damas.
Waxaa caawa la soo gebagabeeyey tartanka championka oo caawa ay ku guulaysatay kooxda Real Madrid Los Blancos markii 15aad taariikhda kubadda cagta championka. Kooxda Real Madrid ayaa noqotay kooxda ugu badan ee ku guulaysata tartanka Champions League, iyagoo ku macasalaameeyey ciyaaryahanka Toni Kroos oo xilli ciyaareedkan shaaciyey inuu ka tegi doono kooxda Los Blancos. Real waxay caawa guul muhiim ay ku gaadhay garoonka Wembley ee magaalada London. Haddaba qaar ka mid a taageerayaasha kooxda Real Madrid ayaa ka falceliyey ku guulaysiga championka, iyagoo caawa lagu daawanayay hoteelka Cali Jirde. Soo dhow marka hore, Cabdulla Jamaal, Astaan Sports. Caawa kooxda Real Madrid baad finaanadeeda ku labisan tahay, waad ku guulaysatay markii 15aad tartanka Champions League. Saaxiibkana wuxuu xidhay garankii Borussia Dortmund, fiidkiina meel baynu isku soo marnay. Bal caawa kooxda ka waran iyo ku guulaysiga dareenka?
Dee maxaan ka warramaa? Waxaan waan iskala qabsannay. Waxaan inagu guusha iyo championkaba waan iskala qabsannoo, dee waxaan kuri iska caadi bay ahayd. Laakiin waxaa iigu qosol badan saaxiibkayo intuu tartankani uu socday marba kooxdan la ciyaarina iisoo taageerayay. Wuxuu socda caawa waxaan islahaa dee already dee maadaama koox yar aan iskala ciyaarna aan badinayna, ogna habeen aan badinaynaba, wuu iska keen taageeraya baan islahayn. Deedna garankan wuxuu diidayey muddo 4 cishaa. Adugu dambayntii wuu soo helay, waanu igu soo ag fadhiistay. Ilaahay ayaa horta ii keenay. Saaxiibkan waxaan leeyahay dee iska soo raac kooxda guusha, saaxiibkay Mr Jiro. Dee may markii horeba waan u sheegay, waxay lahaayeen saasaa laydinku yaacayaa bay lahaayeen, waa laydin ururiyey bay lahaayeen, garoonkuu fooraabay lahaayeen. Anna waxaan lahaa markii gaadho 70 aynu insha Allah iswaraysanna. Intii horena taleefanka iska isticmaalay, wadiga arkayba isma dhibin. Ciyaartu markay 65 ay gaadhay ayaan taleefanka iska xareeyey, waxaanay gaadhay xilligii dee ciyaarta wax laga bedeli lahaa. Waanad aragteen, 15 baan marinaynaa. Sanadka dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa dee Mbappena waa kan imanaye, waan wadaynaa ilaa 20 waan gaadhsiinaa. Mar haddaanu nahay reer Real Madrid, waan iskala haysanaa guusha aad iyo aad.
Kooxdan dhowr kooxood baad u soo fuushay.
Marka hore horta aan ku weydiiyey, bal kooxdan uu taageerayey, bal magaceeda ku dhawaaqnay.
Anigu haddaan kooxda caadi ku taageero waa reer Barcelona ahay. Real layma taageero, Borussia Dortmund baa taageera. Marka
horta kooxood baad soo fuushay?
Waxaan usoo afar kooxood baan soo fuulay, afar kooxood baan soo fuulay, koox way reebeen. Saaxiibka waxaan leeyahay hambalyo, kubadda waa barcada barmadow.
Markaa kooxda ma ka quusanaysa aakhirka?
Ka quusama ilaa inta Real laga badinayo, isma dhiibayaan.
Aakhirka ma laga yaabaa inaad taageerayaasha Real aad ka mid ahayd?
May, lagama yaabo. Anigu Real waa ka soo horjeedaa, waa ka soo horjeedaa. Aakhirkana insha Allah waan guulaysanayaa, ma quusanayo.
Cabdisaaqo saaxiib, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya adigii Astaanba. Ciyaartani horta koobkii 15aad ayay Real Madrid qaaday. Rikoorkaasi rikoor xidhnaa bay ahayd marka horeba, oo kooxda ku soo xigtay Milan farqiga u dhexeeya waa sideed koob imka, oo rikoorkaasi ku jabay chance ma leh. Laakiin ciyaarta caawa markaad dhowr jeer eegto waa la kala weynaa. Carlo Ancelotti waa macallin weyn. Shaxda uu ku soo galay oo dhexda u badnayd, waayo laba sigiis oo aanu ku ciyaari jirin ayuu caawa ku ciyaaray. Toni Kroos iyo Eduardo Camavinga dib bay ahaayeen mar walba. Qaybta dambe ciyaarta ama qaybta dambe garoonka halkaa umay soo dhoofin, inta horena Jude Bellinghamna ciyaarta xagga hore. Markaa caawa ciyaarta waxaa la odhan karaa, Cabdisaaqa, wallaahi tababaraha Carlo Ancelotti oo xitaa diiday inuu cid bedelo ilaa uu labada gool keenay ayaa u sababa inay kooxda Real Madrid markii 15aad ku guulaysato horyaalka qaaradda Yurub. Rikoor kalena uu jira, Cabdisaaqa, oo tababaraha kooxda Real Madrid Carlo Ancelotti gacan buu xidhay. Caawa koobkii shanaad ayuu qaaday, isagaana ugu badan tababarayaasha, waana macalinka taariikhda wanaagsan caawa sameeyey. Sidoo kale ciyaaryahanka Toni Kroos caawa isaguna koobkii lixaad buu qaaday. Di Stefano iyo Cristiano Ronaldo ayuu rikoorka ka jabiyey. Koobkii lixaad ee Champions League ayuu caawa qaaday kooxda Real Madrid oo taageerayaasheeda ka mid ahay. Hambalyaan leeyahay caawa. Astaan aad iyo aad bay u mahadsantahay. Saaxiibka midhaba waan salaamaya.
Anoo magacaygu yahay Suhayb Siciid Axmed Guute. Dee caawa filcin, dee dareenkayga caawa lama koobi karo. Dee niman badan horta Real mucaaradkeeda ah dee imika god bay ku jiraan, oo dee falcelintooda imika dee waa laga yaabaa inay ciil iyo cuqdada hayaan. Annaguna dee koobkaanu suganay, waanu ogey inaan koobka dee meel sii dhiganay, garamadoodina anaa ku xaragoona, dee aanu magaalada ku maranno, aanu ku faraxsannahay. Dee hala Madrid baan leeyahay, loo cabsan maayo Real ilaa 15aad, 16aad saasaa loo wadaya.
Horta ku guuleysiga aad baan ugu faraxsannahay, mahaddana Ilaahay baa leh. Horta kooxdan markaan garankeeda soo xidhaynay inaanu stressba nagu dhacayn baan ognay, waa guushiyo socota. Kooxaha kale siib ahaan reer Barca waxaan leenahay mar walba qayladiina nagu badanaysee, kooxaha kale mucaaradkayga ah ee naga soo horjeeda noo soo raacina Barca.
Maanta qayladiinana haysatay, laakiin guushu mar walba waa Real Madrid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Yaxya Axmed Ibraahin. Dareenkayga lama soo koobi karo. Real Madrid guusha way la soo dhalatay, suu ninkii horeba sheegay. Waxaanan rajaynayaa in asxaabta iyo dadka, maxay ahday, taageeraha Real Madrid in ay ku seexdaan inay no stress, no stress. Guul baan rajaynaynaa, insha Allah, bidnillahi karim, ilaa Mbappe. Mbappe markuu yimaadana waxba lagama qaban karaba dee. 15 champion baan u malaynaya inay hadda haystaan Real Madrid. Koobabku waa horoo soconayaan, insha Allah, bidnillahi karim. Reer Barcelona waxaan leeyahay 1000 gambarh baa soo dhigateen, laakiin waxba laga qaban waayey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Adigu adiga argeyda guusha dadkii xaqa u lahaa ayaa horta maantana caawana ku darsaday. Mudnaanta kood waxaan siinaa hoteelka Cali Jirde oo dee goob wanaagsan oo aad u qurux badan oo laydh laynoo diyaariyey. Aad ba mahadsan yihiin team Cali Jirde. Waa kaa. Waan ku kalsoonaa inay Real qaadayso. Keedii 15aad inuu hiban malaynaya. Marka cid walba hadday ka hor timaado, Real waa always winner, iyada guusha iskale.
Ugu horeyn walaal, magacaygu waa Cadnaan Imaan Yuusuf, kana tirsan taageerayaasha Real Madrid, Alblancos, cadadka Los Blancos. Caawa kale farxaddaada lama soo koobi karo. Waxaan ku leenahay dee madaxaana furan caawa. Madrid, Madrid, ala Madrid, ilaa Damas, ilaa Damas, ala Madrid. Maad waaranta.
Magacaygu waa Mumtaas Muuse Yuusuf. Waxaan ka mid ahay taageerayaasha kooxda Los Blancos ee Real Madrid. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qaadno championkii 15aad. Waana sugaynaa qaar badan oo kale. Hambaliyo taageerayaasha Real Madrid meel kastay joogaan.
Bismillaah, magacaygu waxa weeyaan Wada Cali Siciid. Waxaan aad ugu faraxsanay guusha maantaan gaadhnay, championkii 15aadan qaadnay. Waxaan leenahay hala Madrid, asi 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 gaanaa Madrid.
Caawa aad baan ugu faraxsannahay inaanu Cali Jirde ahaan aanu adeegan qabanno finaalka Champions League lagu daawanayo. Dhammaan reer Hargeysana way ka helaan intii noo timi. Waxa weeye ciyaaraha dambe waaweyn sidan oo kale aanu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Real Madridna aad baan ugu hambalyanaya inay Champions League 15aad ay qaado. Oka.